Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay ammaanka madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay shirka wadaxaajoodka iyo sidoo kale soo bandhigista saboolnimada sidii looga hortegi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa waxa uu daahfuray shirka horumarinta qaranka. Munaasabad lagu xusayo ka hortaga musuq maasuqa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo wuxuu uu ka daahfuray shirka horumarinta qorshaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Golaha baarlamaanka Puntland ayaa war ka soo saaray ciidankii la wareega xarunta baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha guddiga eegista iyo la socodka dastuurka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta daah fura xarun cusub oo lagu soo kordhiyey taliska ciidanka taraafikada. Turkiga ayaa war cusub kasoo saartay dilkii uu wiilkii madaxweyne Xasan Sheekh ka geysta dalka Turkiga. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.